Masaajidka iyo ahmiyadda uu leeyahay waxaan filayaa waxaa inagaga filan inaynu maanta dhex joogno oo qof kasta uu usoo qasdiyey. Laakiin waxaan rabaa dhowr arrin xasuusin ah qiimaha masaajidka uu leeyahay iyo meesha uu ka joogo diinteenna. Waxaa inagaga filan in Ilaahay uu leeyahay wa ana almasaajida lilah, masaajidda waxaa iskale Ilaahay. Iyadoo Ilaahay dhulka oo dhan uu leeyahay, guryo kastana uu leeyahay, laakiin si gaara Ilaahay wuxuu u sheegay in masaajiddu ay guryihiisa yihiin. Marka qofka muslimka ah waxaa ku filan qiimaha masaajidka inuu u qaato inuu guri Ilaahay yahay. Guri Ilaahayna wuxuu kaa mudan yahay waa wax ka weyn wax kasta. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh. Ilaahay baa wuxuu amray in kor loo qaado masaajidda iyo guryaha Ilaahay, dhisintooda iyo nadaafadooda iyo hagaajintooda iyo camiridooda intaba Ilaahay baa amray subxaanahu wa tacaala. Arrinka saddexaad, marka intaa la isku daro, haddana Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Masaajidda waxaa soo buuxiya oo soo camiro oo yimaada waa dad iimaan uu ka muuqda buu leeyahay. Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam axabu lbalaadi bilaadi ila Allahi masaajiduha. Dhulka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay masaajiddu ugu jecel yahay. Maxaa yeele waxaa kusoo degta naxariista iyo barakada iyo khayrka oo dhan baa kusoo degta. Marka runtii masaajidku qofka muslimka qalbigiisa qiimo aada u weyn buu ku leeyahay. Ilaa nebiga calayhi salaatu wassalaam markuu tiriyey maalinta aakhiro oo qoraxda lasoo dhoweyn doona oo dadku ay aada u dhididi doonaan, dad baa iyagu harsan doona harka Ilaahay oon kuleelka arki doonin. Waxaa ka mid ahaa qof qalbigiisu uu ku xidhan yahay masaajidka, ka fekeraya goormaa tagtaa, ma ka soo baxday, ma ku noqotay, goormaa tegaysaa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu harsado harka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qof kasta oo muslim ah inuu isku dayo masaajidka inuu qaybka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu arkay masaajidka wasakhayro ku taalla, cid umuu dirin, gacantiisu ku nadiifiyey sala Allahu calayhi wasalam. Yacni ma uusan dhihin saxaabada kaalayu nadiifiye, maadaama guri Ilaahay uu yahay oo dadkao dhan u dhaxeeya, nebigu gacantiisuu ku nadiifiyey sala Allahu calayhi wasalam. Gabadhii ka shaqaynaysay masaajidka marka ay dhimatay oo saxaabadu ay iska fududaysteen oo intay duugeen loo sheegayna, nebigu wuxuu yidhi maxaa igu soo sheegi weyseen? Yacni saxaabadu waxay ka dhigeen qof iska miskiin ahaayo, nebigu umay sheegin. Dabeed nebigu intuu baxay oo qabrigeedii aaday buu kusoo tukaday sala Allahu alay wasalam. Yacni qiimeynta masaajidka uu leeyahay weeye. Waxaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal, qof kasta oo muslima inuu isku dayo masaajidka Ilaahay inuu xun uga qayb qaato, isagoo niyeysanaya waxa isaga uu doonayo. Macan saxaabiga loo wuxuu leeyahay aabbahay baa intuu sadaqo qaaday masaajidka geeyey buu nin ag dhigay. Dabeedna intaan ka daba tegaan soo qaatay. Markaan soo qaato wuxuu igu yidhi adiga kuguma aanan talagelin sadaqadan. Waan doodno, nebigaan soo tagnay calayh isalaatu wasalaam. Nebigaa kala xukmay, wuxuu ku yidhi laka maa nawayta yaa Yaziid. Yaziidow, adigu waxaad niyeysataad leedahay. Lacagta aada bixisay cidda qaadanaysa ee meeshay aadayso shaqo kuma lihi adiga, laakiin waxa adiga aada niyeysataad leedahay. Qof walba masaajidka wax ku bixiya ha ka fekero isagu waxa uu niyeystay, xaggee ku baxday iyo xaggee gashay iyo xaggee ha isku mashquulina. Adigii nebigu wuxuu ku amray alai salatu wasalaam laka maa naweyt, ujeeddaad leedahay in Ilaahay xanuun kaaga qaado, in Ilaahay carruur kugu siiyo, in caafimaad kugu siiyo, cibaado kugu hagaajiyo, dembi kaaga masaxo. Laka maa naweyt. Qaacidada qof kasta ha qaato in uu niyeysto waxa uu niyeystuna Ilaahay ka helaya. Wasala Allahuma calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.